Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ay shalay dowladda federaalka ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay abaare iyo biyola-aan sababay in dad badan ay ku geeriyoodaan halkaas. Maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu colaad uu ka horiyo gobolka Gedo, isagoo ku tumanaya dastuurka dalka. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa u qornaa sidan: Jubbaland waxaa ka jirta xaalad abaareed oo ba'an, dhalisayna khasaaro ballaaran oo naf iyo maal leh. Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo food saarta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa nasiib darro ah in halkii dowladda federaalka doorkeeda ka geysan lahayd wax ka qabashada dhibaatadaas, inay gobolka Gedo kusii daabulayso hub, ciidan iyo gaadiid dagaal. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa shalay oo taariikhda ahayd 19-ka Maarso 2021 hub, gaadiid dagaal iyo ciidan laga dejiyey deegaanada Daawo ee gobolka Gedo oo awalba la ildarnaa ciidamada dowladda federaalka halkaasi geysay oo dagaalo ka riday una geystay shacabka deegaankaas boob iyo barakicin, sida lagu yidhi qoraalka Jubbaland. Waxaana ayaan darro ah in iyadoo waddanku ay ka jirta xaalad kala guur ah, dhammaadayna muddoxileedka madaxweynaha federaalka iyo golayaasha sharci dejinta, cid walba oo Soomaaliya daneysana ay ku baaqaysa in diiradda la saaro wadahadal lagu dhammaystirayo caqabadaha hortaagan qabsoomida doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday weli ka waantoobi leeyahay dagaal oogid, abuurid carqalado hor leh iyo ku tumashada dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla. Arrimahaas ayaa looga gol leeyahay jebinta heshiis kasta oo loogu gudbi lahaa ismariwaaga jira. Haddaba maamulka Jubbaland wuxuu caddeynayaa in mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaas colaadeed uu qof ahaan uu yeelan doono madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna noqon doonto xadgudub aan weligiis ka harin. Gobolka Gedo toddobaadyadii aan soo dhaafnay, degmooyinka Ceel Waaqiya, Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga waxaa biyolaan uu u geeriyooday carruur iyo dadda ah, waxaana sidoo kale dadkaasi dhaafay xoolihii ay dhaqanayeen. Inta badan degmooyinka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo halkaasi kala wareegay kuwa Jubbaland. Arrinta Gedo ayaa ka mid ah qodobada culus ee la isku haya ee arrimaha doorashooyinka dalka.